Mudane Xuseen Cabdi Boos ayaa maanta ay bishu tahay 1da bisha 11aad ee sanadka 2021 waxa uu shaaciyey inuu yahay murashax u taagan jagada guddoomiye ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, kahor intaan la gaadhin kulanweynaha labaad ee xisbiga ee toddobaadkii nagu soo aadan. Hadalladii halkaasi uu ka jeediyeyna waxaa ka mid ahaa:
Waxaan saaka halkan u taaganahay inaan shaaciyo inaan ahay musharaxa guddoomiye ku-xigeenka Waddani ee sanadkan shirweynahan dhici doona 15-ka ilaa 16-ka. Asbaabaha aan isu sharaxayo waxaa ka mid ah, sidaad garanaysaan baan waxaan ahaa wasiirkii hore ee biyaha ee dowladdii Axmed Siilaanyo. Runtii waxaan ahaa raggii dhiigga ku shubay Kulmiye, aada ula shaqeeyey. Waxaan saaka halkan u istaagay markaa waxaan arkay in isbeddel loo baahan yahay, isbeddel loo baahan yahay. Dadkii markaa waxaan u joogay Kenyan ku maqnaa oo ganacsada xagga Kenya ku jiray baan ahaa. Dalka waxaan imi 3 bilood ka hor. 2 bilood baan indheindheeyey oo eegay ilaa Laascaanood ilaa iyo Ceergaabo, Hargeysaan ka soo degay. Runtii waxaan arkay in isbeddel loo baahan yahay. Markii horena waan wada xidhiidhnay guddoomiyaha iyo wada xidhiidh baanu lahayn, intaanan xidhiidh baanu lahayn guddoomiyaha iyo madaxda sare ee xisbiga Waddani. Waxaan arkay isbeddelka inaan ka qayb qaato, hogaamiye u istaago dadka. Sidaad wada ogsoon tihiinba, reer Somaliland waxaa jirta tabasho dowladda ah oo baahsan oo keentay, gaar ahaan bariga iyo gobolladan ka soo jeedo, keentay dhimasho iyo wixii lamida iyo waxyaala badan oo ka dhacay meesha, kiisas badan, cunsuriyad iyo jirxumayn fara badan oo meesha dadka ku dhacday. Taa darteed si aan uga qayb qaato waxaan ogaaday in hoggaanka sare uu muhiim inoo yahay, inaan hoggaanka sare ku biiro. Faham badan iyo waqti badan oo rag badan iyo rag badan aanu is aragnay, guddoomiyaha is aragnay, waxaan ogaaday inaan ku biiro. Halkaa baan go'aansaday issharaxo. Waxaan jeclahay inay soo dhoweyn doonaan oo hawshaasi ay dhammaato, insha Allah. Aad baan ugu rajoweynahay. Waxaana doonayaa inaan dhiig cusub ku shubo, ka qayb qaato, maadaama aan arkay jawaabiir iyo rag waaweyn oo halkan isugu yimi, Somaliland oo dhan ay ku dhantahay, bahweynteedu ku dhan tahay. Raggaa labeenta ah anigoo kaashanaya iyo Ilaahay, waxaan isleeyahay wax badan baan xisbiga tari kartaa, wax badan baan qaban kartaa. Isbeddelkaana waxaa aada ugu sii baahan waxa weeyaan gobollada iyo deegaanka aan ka soo jeedo. Hadalka badin maayo. Waxaan isleeyahay hawsha waad ku guulaysanaysaa. Tiimka iyo raggii iga soo horreeyeyna waan iskugu dhex wadayaa oo iyagana waxaan leeyahay leadership quality, anigoo tixgelinaya inay iga soo horreeyeen rag badan dee meesha joogeen, in la isku hayo oo iyana si ay productive u noqdaan ama wax soo saarkooda u fiicnaado. Waxaa muhiim ii ah inaan iyagana aada ula shaqeeyo deegaamadii si iyaguna ay dadkii ay u gaadhsiiyaan. Waxaan isleeyahay xisbigani waa right choice, right time. Rag badina way soo socdaan. Aniguna diyaar waxaan u ahay inaan xisbiga aada ugu shaqeeyo inta Ilaahay iga garansiiyo.
Waa Xuseen Axmed Abees, Somnews TV, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.